Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay aaska marxuum Jaamac Nuur Xasan Warfaa. Madaxweynaha oo ay wehelinayaan qaar ka mida saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland, golayaasha kala duwan ee qaranka, waxgarad, culimo, madax dhaqameed iyo boqolaal ka tirsan shacabka reer Somaliland ayaa salaadii janaasada aaska marxuum Jaamac Nuur Warfaa oo lagu aasay xabaalaha Baqiic ee waqooyiga caasimadda Hargeysa kaga qayb galay, waxaana si mugle looga sheekeeyey taariikhdii uu marxuumku kaga jiray bulshada reer Somaliland.
Jaamac Nuur Ilaahay ha u naxariisto. Nin weyn baa tegey, nin qaran baa inaga tegey. Ilaahay waa u roonaanaya. Qofku mar hadduu wanaag bani aadamka u roon yahay, isna Ilaahay waa u roonaanaya. Ilaahay meel fiican oo Janatulfirdows ha siiyo, qoyskiisii iyo qaraabadiisiina samir iyo iimaan Ilaah inaga siiyo.
Waxaannu maanta halkan joognaa aaskii Jaamac Nuur. Waxaannu ka tacsiyadaynaynaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu ka tacsiyadaynaynaa oo kale qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo asxaabtiisii, saaxiibbadii oo aan ka mid ahaa. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaan.
Wuxuu inooga baahan yahay duco mar kastoo aynu xasuusanno inaynu u ducayno. Waxa labaadee uu inooga baahan yahayna ninkii heli kara in loo sadaqadeeyo oo wax meel loo dhigo ayuu inooga baahan yahay. Waxa saddexaadna in la cafiyo oo cidi uun hadday jirto la cafiyona waa inooga baahan yahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janno Fardowse ka waraabiyo.
Ha u naxariisto, qabriga ha u nuuro, ha ka dhigo ehli jannaha, ehelkiisiina Ilaahay ha ka sabirsiiyo. Waxaa la raajicuun.
Jaamac Nuur iyo marxuum Jaamac Nuur iyo ubadkii uu ka tegey iyo ehelkii uu ka tegey iyo madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland oo halkan nala jooga dhammaan iyo shacbiga Somaliland ee Jaamac Nuur yaqaanay. Annagu jiiraan baanu ahayn xagga muxuu ahaa xaafadda iyo deegaanka. Inankiisa ugu weynaynaa baanka ayuu ka yahay, saraakiishu ka mid yahay, halkan wuu joogaa, isagana aad baan uga tacsiyadaynayaa.
Waxaan aad iyo aad u tacsidaynayaa madaxweynaha iyo halgankii SNM qaybtii uu ku lahaa iyo odanimadiisa Jaamac Nuur. Waxaa si gaaraan u tacsiyaynayaa inankiisa oo ah saraakiisha bangiga ka tirsan bangiga dhexe oo imikana halkan nala jooga iyo ehligiisa kaleba. Dhammaantiin waxaan leeyahay samriye iimaan.
Halkan waxaan tacsi uga diraynaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qoyskii reer Jaamac Nuur iyo asxaabtiisii uu ka kow yahay madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, oo ay ahaayeen nin aad isugu dhow, iyo guud ahaan bahdii waday halgankii oo guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ka mid yahay. Waannu idinka tacsiyadaynaynaa, samiriyeyman Allah idinka siiyo.
Jaamac waxaanu leenahay Allah u naxariisto. Jaamac wuxuu ahaa nin ku suntan wanaag, waxaanay ka muuqataa aaskiisa inta ka soo qabshiyo inta joogta. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in wanaaggii uu ku suntanaa uu qabrigana u wanaajiyo.
Waxaan halkan tacsiyo uga dirayaa marka hore ehelkii iyo ummadda reer Somaliland oo dhan geerida ku timid Jaamac Nuur. Waxaan leenahay nin wanaagsan buu ahaa, nin waddankan dhib fara badan u soo maray buu ahaa.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan dadka reer Somaliland gudaha iyo dibadba. Waxaan ka tacsidaynayaa geeridaa ku timid mujaahid ahaa odayaasheenii u waaweynaa Jaamac Nuur, isagoo runtii ah dadkii dalkan xoreeyey.
Ilaahay Jaamac Nuur naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahow naxariistaada ballaaran baanu ku weydiinaa. Ilaahow deeqsinimadaadaana waxba kaaga yaraanin darteed Ilaahow ku jannee. Ilaahow deeqsinimadaadana waxba kaaga yaraanin darteed Ilaahow ku jannee. Qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxayna samir iyo iimaan iyo ciwad khayrle Ilaahow ka sii.
Cid hadhasaa ma jirto. Jaamac Allah u naxariisto, dhammaan dadka reer Somaliland iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Madaxweynaha ayaa isaguna dhinaciisa ku dheeraaday taariikhda marxuum Jaamac Nuur Xasan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsan daa'iqat almowt. Maanta waxaynu joognaa aaskii Jaamac Nuur. Ilaahay Jaamac Nuur ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, muslimiintii ka horraysana Allah ha u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto, dal iyo dadba Allah hayna barakeeyo. Jaamac Nuur waxaynu ka tacsiyeynaa qaranka Somaliland, dadka waxgaradka oo dhan, dadka dalka jecel, dadka soo halgamay, dadka cadaaladda jecel iyo qoyskiisa.
Intii bini aadmigu wanaag leeyahay nin labuu ahaa, hadday deeq tahay iyo hadday cadaalad tahay iyo hadday halgan tahayba. Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa inuu jannadii firdowso ka waraabiyo isaga iyo wixii muslima dhintayba, qoysaskiisii iyo ehelkiisii iyo qarankana halkiisa Ilahay inuu ciwd khayr qabo u dhigo, innagana dhammaanteen samariya baan inaga siiyo. Jaamacu waxaa dadka aad wanaagga laysku raacsan yahay, hadday deeq tahay, hadday hadal dabacsan tahay, hadday dad ururin tahay, ilaa iyo intii uu yaraantiisii hana qaadayba. Baayac mushtar buu soo bilaabay, baayac mushtar badan buu sameeyey, taajir weyn buu ahaa. Haddana wixiisi wuxuu ku bixiyey danta guud iyo halkii la yidhi dadka danyarkaa waxa la siiyo.
Sadaam Waayo Arag, Saab TV, Hargeysa.